2022-dii degmada Hodan waxaa ku dhimatay 130 iyo xoogaa qof. Hal qof caawa inaan lagu dhaawacin oo aan ahayn accident xagga ciidamada ka yimaada aanan ognahay wax argagixisa leedahay. Halkaas marka waddanka laga keenay, waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad nagu taageertaan waxa aan qaban 20-kaas laami ee magaaladan ka dhisan iyo nalalkaas magaaladan u daaran iyo meel kastoo interlock iyo ay ka dhisan tahay leerkaas cadceedda. Caawa saddex wadaa la geliyey degmada iyo degmooyinka kale, intaasoo wadaa la gelinaya. Marka inaad nagu ammaantaan xildhibaanada, fariintanada waxaa geydaan baarlamaanka. Magaaladan waa nabad, shida kama jirto. Canshuur haddaan la qaadin na magaaladan ma noolanayso. Isbaara haddii canshuurta iyo dowladda loo dhexeeyana inaan qaadaanaan rabnaa. Wax shacabka dhibaayo ma rabno, laakiin shacabka inay magaaladan la dhiso, lacagta dekeda ka soo xaroota qaybo kamida ayaa lagu dhisaa degmooyinka, la qari maayo. Waddada Taleex baabuurku inta dalcaddan ka laabto dadka Fatxi ku dili jiray. Haddaan aan canshuurta la bixinna wax la hirgalaya ma jiro. Aan ku ammaano birmada waddankan xan maaha, wuxuu ka sameeyey wax cad waaye. Halkaana nin iigu yimid, gaarigayga keliyaan ku imid oo dhaabuulo bartaan ka soo tegey, baabuurkaygaana ku imid, galabtu inta iigu yimid. Ma la qarinayo waxaa waddankan ka jiray. Gaalkacyo aad ama Boosaaso aad, waddankan waa laysu furay. Inta harta xildhibaanada inay taageeraan oy dowladda ku garab siiyaan rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.